Xubno ka mid a khubarada dhanka sharciga ee Somaliland ayaa ka deeriyey xaaladda garsoorka ee dalka, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Samaale Cabdikarinle.
Mid ka mid ah garyaqaanada da-da yar ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gudaha magaalada Hargeysa, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee garsoorka ka jira waddanka iyo sidoo kale dastuur jebin uu sheegay garyaqaan Cabdirasaaq Aadan Shukri, isagoona Xuseen xaaladda garsoorka ee ku jira waddanku uu yahay mid aan buuxin hanaankii looga baahnaa.
Maanta anigoo ah garyaqaan Cabdisaaq Aadan Shukri, waxaan doonayaa maanta oo ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 2deedii inaan ka hadlo saddex qodob oo ah dastuur jebin, cadaalad darro iyo xadhig aan sharci loo marin. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo, anigoo markaa u raaci doona xeerka dalka ku socda, dastuurka. Marka koowaad, waxaa jira caado iska noqotay oo dhaqan noqotay, police harassment ayaa jirta, oo booliisku dadka ay dhibaan marka ay xidhayaan, iyagoo oo aad moodo si aan sharciga waafaqsanayn u maraan, kana hor imanaysa qodobka 25aad ee dastuurka oo odhanaya qofna xorriyaddiisa loogama qaadi karo, lamana xidhi karo isagoo oo aan dembi faraha kula jirin ama waaran maxkamadeed. Maanta waxaad arkaysaa, aan xaadir u ahaa oon goobjoog u ahaa, dad maxaabiis ay xidhan yihiin oo Cabdiqaadir nin la yidhaahaa ka mid yahay oo xisbiga Waddani ka mid ahaa. Ninkaas maxkamaddu damaanad ayay hore ugu sii daysay, maxkamadda horteeda ayaa laga qabtay. Waxaa kale oo jira booliisku maxkamadda haddii ay qofkaa dembi ku waayaan, ay dembi ku weydo ama damaanad ay ku sii dayso, booliisku maxkamadda horteeda ayay ka qabtaan si sharciga baalmarsan, si ka hor imanaysa qodobka 61aad iyo 62aad ee xeerka habka ciqaabta oo ka hadlaya damaanadda. Taa markaan ka gudbo, booliis harassmentka iyo si aan booliisku
Geesta kale, garyaqaan Cabdirasaaq Aadan Shukri oo hadalladiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu sheegay inuu ballanqaadyadii uu xilligii ololaha jagada madaxtinimo uu ku jiray ee ahaa inuu taabagelin doono garsoorka waddanka iyo weliba qaanuunka sharci ee ku dhaqmo qarankani Somaliland. Haddaba garyaqaan Cabdirasaaq Aadan Shukri oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday inuu garsoorka reform ku samayn doono, inuu cadaaladda iyo xagga garsoorka uu xoog saari doono. Madaxweynuhuna ilaa imika wax badan uu ka qabtay halkaa ma arko. Madaxweynaha mar labaad waxaan leeyahay, waxyaabihii ballanqaadka aad ummadda u samaysay dastuurka waa inaad garsoorka wax badan ka beddeshaa. Madaxweynaha ayaan usoo jeedinayaa, golayaasha kale sharci dejintana waxaan usoo jeedinayaa in dalka ay isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ay ka qayb qaataan, in hantida ummadda si siman loo maamulo.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.